Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan ummadda Soomaalida sharafta leh. Saliilu sawaarim, nashiidu lubaa wa darbu alqitaali طريق الحياة، فبين اقتحام يبيت الطغاة وكاتم صوت جميل صدى. Axmed Asharc Abu Maxamed Aljuulaani, dagaalyahan nashiidkaas ku qaadi jiray saxaraha Al Anbaar ee dalka Ciraaq iyo buuralayda Naynawa isla waqooyiga Ciraaq, madaxiisana ay saarnayd 10 milyan oo dollar, kaalmaha horena oga jiray liiska galbeedka, gaar ahaan Ameerikaanka, dadka daacada Aqalka Cad ka baxay ee mudan in la dilo, ilaa hogaamiyaha cusub ee Suuriya, madaxda caalamkan maanta u kala tartamayaan la kulankiisa, malaayiin Suuriyaan ahna dhab ahaantii maanta u arkaan halyey taariikh u dhigmo Moxamed Alfaatix. Ka badbadin ma ahan runtii. Muuqaalka asagoo galaya Dimashq kadib furashada iyo sujuuddiisa waxay ahayd runtii mid cajiiba, dalaa'il badanna muujinaysa. Haddaba siday wax u dhaceen? Midaan aan maanta idinla wadaagayo waa qisada Axmed Ashar, maanta waagi horena ahaa Abu Maxamed Aljuulaani, min bilow ilaa iyo hogaaminta Suuriya. Runtii waa mid cajiiba. Dalka Ciraaq uu soo maray, waa lagu xiray, waxyaabaha uu soo maray dhan ayaan arkaynaa, meesha uu ku dhashay oo aad filaynin. Runtii waxaa idiin soo gudbayn anigoo Cumar Inshaar. Koobka dashaha soo qaado. Yaa ahlan wasahlan. Haddaba kusoo dhawaada mawduuca annaga, annagoo ku bilaabayna sawirkan cajiibka. Sawirkan waxaan ku tilmaami karnaa sawirada ugu cajiibsan maalmihii hore ee lasoo dhaafay, runtii muujinayan isbeddelka maalmaha adduunkan, wax thaabit ahaanay inaysan jirin, wax walba inay isbedelayaan. Bidix, madaxa sirdoonka xukuumadda Ciraaqa galbeedku ka dhisay dalkaas iyo Axmed Asharc oo ku kulmay Dimashaq, Suuriya, saacadihii lasoo dhaafay. Mudane, anigoo qiyaasayo caqligaada iyo qaabkaad u fikiraysa, macnaa insaan cajiibo fariida inaad tahay, waxaan hubaa inaad isweydiinaysa su-aashan: cajiibnimadu xaggee ku jirtaa? Sawir waxaan aragnaa laba nin, cajiibnimada ma noo sheegi kartaa yaa Cumar? Mudane, adigaa degdegaayo, waan kuu soo wadaa. Labadaa nin shalay waxay isku cayrsanayeen agagaarka Falluuja iyo Ramaadi, Naynawa, Salaaxudiin, Tikriit, Tallacfar, Ramaadi ay isku cayrsanayeen. Luuqadda ay isku fahmaanna waxay ahayd rasaas iyo gaari meenaysan, duqayn iyo car iyo kir. Axmed Asharc oo ahaa dagaalyahan Ciraaq ka dagaalamayay, kana mid ahaa dagaalyahanadii muslimiinta dalkaas aaday ee Ameerikaanka la dagaalamayay, iyo mas-uulkan Ciraaqiga oo ah xukuumaddii dabcan Ameerikaanka u dhisay, laguna yidhi qofkaas muslimka dhulkiisa difaacanaya waa shaydaan geesa leh, adigana waxaa tahay wadani, yaa salaam, annagoo weliba ku saaran. Waa shay muujinayo sanawaatun khadaacaadii uu rasuulku sheegayay sala Allahu caleyh wasalam. Laakiin duruufta ayaa maanta isu keentay, siday ahaataba waa in ay kulmaan. Waana shay runtii marka la muujinayo dawaamu alxaali min almuxaal, adduunkan wax walba inay isbedelayaan. Mudanayaal iyo marweyn, bilowgii qarnigan, waa 2003-dii, mid ka mid a xaafadaha magaalada Dimashaq ee Suuriya waxaa ku noolaa nin dhallinyaro Suuri, 21 sano jir ah, saxaafadda barto, noloshiisu ayna ka duwanayn midda inta badan dhallinyarada muslimiinta, ka murugaysnaa duulaankii galbeedkii uu ku qaaday Afghanistan, gumaadka joogtada ee ka socday Falastiin. Sababta waxay ahayd 3 sano ayaa kasoo wareegatay kacdoonkii intifaadada ee bilowda 2002-dii, axwaasha muslimiinta xilligaas. Sidoo kale dagaalkii Jejina Shiishaan aad ayuu u holcayay. Xilliyada qaarna isweydiiyo, micnaha maxaan sameeya aniga ka qof muslim ahaana, kaalintayda ku aadan ummadayda waa max, isweydiin jiray. Laakiin dhicitaanka Ciraaq oo ahaa runtii musiibo weyn oo ummadda dhan ku habsatay, waa dhacdo isbeddel weyn keenaysa. Dal muslim muhiim ah oo ku dhacay gacanta cadow badaha gadaashooda ka imaaday, una imaaday inuu ku burburiyo, 100 sanana uu gadaal kuu celiyo, xadaaradadan uu burburiyo, kadibna uu kugu sallido madax musuq maasuq waxaan ahayn aanan aqoonin. Iyo dareen guud oo jiray, micnaha waddamada muslimiinta markaan ka hadlayno, in waddamo kale ay ku xigaan, in Suuriya ay ku xigto, in Turkiga uu ku xigo, in Urdun uu ku xigo, in Sacuudiga uu ku xigo. Wax iska cabinta Ciraaq haddiin ahaaneen, dhab ahaantii Ameerikaanku way samayn lahayn, laakiin dalka Ciraaq Ameerikaanka waxaa lagu dhadhansanyay runtii cadaab aanan laga sheekayn karin. Haddaba waqtigaas waxaa caadi ahayd, mudanayaal, arkida kumanaan dhallinyaro muslimiin ku fikirayo in ay wax iska caabiyaan, in ay galbeedka, gaar ahaan Ameerikaanka, ee dalka Ciraaq kula dagaalamaan, in ay dalka Ciraaq aadaan. Waxayna ahayd mid la yaqaano. Waxaana caadi ahayd waqtigaas, haddii aad xasuusta, nashiid waxaa jira runtii muujinayo in qof walba oo dhallinyaro uu leeyahay ujeedkayga waa inaan Ciraaq aado, waa inaan Ameerikaanka la dagaalamo. In laga soo bilaabo xilligii isticmaarka markii ugu horreysay aan arkayno dal carbeed oo boqolaal kun oo ciidamo shishe ay qabsanayaan. Runtii dagaalkii Ciraaq wuxuu ahaa dagaal, yani qabsashadii Baghdad, dhicitaankii Baghdad, dad badan oo muslimiin ah waxaa jiro naftooda waayey. Xitaa Soomaaliya, Muqdisho, waxaa jira, waxaa haastaa nin aan daris ahayn, naftiisa ayuu waayey, naftiisa ayuu micnaha markuu arkay taangiyada Ameerikaanka dhex socda Baghdad, naftaa ka baxday, uu rumaysan waayey. Waxaa jiray nashiid runtii muujinayo waagaas in cid walba ay ku fikiraysa dalka Ciraaq inay aado: salaktu طariiqii walaa lan axiid, cazamtu almasiira bicazmi alxadiid, وودع دنياي قلب عنيد، توجه طرفي لأرض الأسود، فيا أمي لا تحزني لفراقي، فإني مضيت لأرض العراق.
Haddaba Axmed Sharci wuxuu ka mid ah kumanaankaas dhallinyarada muslimiinta isku shubay dalka Ciraaq ee la dagaalamaya Ameerikaanka iyo xulafadiisa. Sida caadiga ahayd wakhtigaas, iyadoo la fiirinaya duruufta jirtay, dhallinyaradaas ayna samayn jireen micnaha cid walba oo dalka Ciraaq u aaday inay wax iska caabiyaan, waxay ku biiri jireen ururka lagu magacaabi jiray waagaas Tandiim Alqaacida fi Bilaadi Araafidayn, Alqaacida yacni, ee ay wakhtigaas uu hogaamin jiray Abu Muscab Azarqaawi ee 2006dii ku dhintay duqayn ka dhacday gobolka Al-Anbaar, meelan Fuluuja ka fogeyn. Laakiin Axmed, ninkaas dhallinyarada ah, nasiibkiisa wuxuu ku dhacay gacanta Ameerikaanka. Waa la qafaashay, waxaana lagay kaam lagu magacaabo Kaam Buuka oo ku yaala inta u dhaxayso magaalo xeebeedka Umu Qasr iyo Basra, koonfurta dalka Ciraaq. Xabsigan ama xaruntan aadka u weyn markii hore waxaa dhisay ciidanka Ingiriiska xilligii Tony Blair ee burburiyey magaalada Basra, asagoo xitaa sida Ingiriiska ay ku tilmaamaan ahaa kab micnaha buush u xirto. Ninkan mujrimka ilaa iyo hadda waxaa ku socdaa maxkamad. 2017-ka ayaa lagu soo ogay maxkamad dalka Ingiriiska inuu micnaha dhiig malaayiin qof daadiyey sabab la'aan, dalkaasna uu micnaha duulaanka Ciraaqan uu ahaa duulaan qaldan. Ingiriiska oo kale micnaha waan fahnay wuxuu ahaa duulaan qaldan, laakiin dad ayaa laga yaaba maanta ninkan mujrimka inuu yaqaanaan ergey beesha caalamka. Haddaba xaruntaas weyn ee marka hore ciidanka Ingiriiska uu dhisay, kadibna Ameerikaanku ay qaateen, waxaa ku jiray 20,000 oo ah cid walboo diidaneed gumaysiga galbeedka, dad rayid caadi ah, dagaalyahano, kuwa Ciraaqiyiin ah, kuwa meel kale ka imaaday. Waana xabsigii labaad ee ugu weynaa Ameerikaanka markii laga soo tago Abu Ghariib. Axmed Ashar xabsigaas ayaa la geeyey, 2 sano ayuuna ku jiray, laakiin wuu soo baxay markii la soo saaray in dagaalyahanada Ciraaqiyiinta la sii daayo, kuwa kale muslimiintana aanan la sii deynin. Mar kale waxaad isweydiinaysaa, asaga soo Suuri ma ahan? Haddii Ciraaqiyiinta keliya la sii deynayo, asaga sidee loo sii daayey? Mudane, horta maxaad u degdegtaa? Kula kaftamay dabcan. Sida uu ugu hadlaya ninkan, maadaama qof dhalinyaro ah, dhalinyaradan ay u sahlantahay luuqadaha inay bartaan, lahjada Ciraaq wuxuu ugu hadli jiray si caadi ah. Teeda kale, xitaa Ciraaq markaan ka hadlaynay Suuriya, waxaa jira qaybo ka mid ah yani dalka Suuriya maanta, yani Deir Zor oo kale, lahjada Ciraaq ayaa looga hadlaa. Marka waxaa u sahlanayd lahjada Ciraaq inuu ku hadlo, iyo in maxaabiista Ciraaqiyiinta dabcan asaga sida macluumaadka ay muujinayaan luuqadda Carabiga fusxada uu bari jiray, macnaha luuqadda Carabiga uu si fiican u bari jiray. Kadibna saaxiibtinimada ka dhalatay, yani qoysas ayay bareen, waxay dhaheen ninkan micnaha waa canug annaga naga mid ah. Sidaas ayuuna Axmed Sharc uga soo baxay xabsiga Ameerikaanka. Waxay yidhi, haddii aan dib kuu yari celiyo, mudane iyo marwo, sawirkan ila fiiri. Waa Xusein Cali Moxamed Khaalid Asharc, waa aabbaha Axmed Asharc. Mar kale, dhacdooyinka adduunka siday micnaha isu bedelayaan waa mid cajiiba runtii. Wax walba Ilahay gacantiisa ayay ku jiraan. Nin qowmi Naasiri ah, Jamaal Cabdinaasir taageersanaa, ka qayb galay weliba banaanbaxyo badan oo lagu taageeraya Jamaal Cabdinaasir deegaanka Fiiq ee Juulaan, yani waana meesha uu magaciisa ka soo jeedo. Hadda macluuma yar haddaan ku yar dulmaro, micnaha maanta markii leeyahay Abu Maxamed Aljuulaani, wuxuu ka soo jeedaa Juulaan, Qunaytira, micnaha Suuriya, oo ah dabcan dagaalyahanada markaan ka hadlaynoo kale, iyadoo si aanan loo ogaan ehelkooda ay la bixi jireen meesha ay ka soo jeedaan. Laakiin Axmed Asharci markaan ka hadlayno kuma uuna dhalanin Suuriya, xitaa Ciraaq kuma uuna dhalanin. Wuxuu ku dhashay Sacuudiga, Riyaad ayuu ku dhashay. Sababta waan ku soo wadaa. Aabihii 1979kii isagoo ah baaro dhaqaale ayuu shaqo ka helay wasaaradda batroolka Sacuudiga. Waa nin aqoon leh. Markaan waalidkiisa ka hadlayno, aabbaha micnaha waa nin aqoon leh, wuxuuna qaban jiray runtii nadwooyin, maqaalaadkiisana waxaa lagu faafin jiray wargeysyada Sacuudiga, gaar ahaan wargeyska Riyaad iyo wargeyska kale Aljaziira, shabakadda ma ahan. Wuxuuna aaminsanaa fikir ka duwan kan wiilkiisa uu aamini doono aanan weli dhalanin. Ilaa heer markaan ka hadlayna runtii fikir xun, yani macquul ayuu ahaan, micnaha qowmiyad Carbeed gumaysigaan iska celin unbuu aaminsanaa, ee ma ahayn micnaha inaan noqono daabad ciidamada shishe ay rartaan oo aanan taariikhda muslimiinta aanan soo marin. 1982dii mid ka mid a isbitaalada Riyaad ee caasimadda Sacuudiga ayuu aabbahaas u dhashay wiil uuna qiyaasaynin in 2024kan uu noqon doono hadalhaynta caalamka oo dhan, malaayiin Suuriyaan ahna oo arki doonaan halyey dalkooda xoreeyey. Wiilkaas waa Axmed Asharc. 1982dii ayuu dhashay, bilowga afartimeed ayuu jiraa. Axmed asagoo 7 sano jir ah ayuu qoyskiisa ula laabtay Suuriya 1989kii, waxayna degeen xaafadda Almaza ee galbeedka Dimashq. Haddaba aan kusoo laabanno wax iska caabinta Ciraaq, Suuriya, samaysanka Abu Maxamed Aljuulaani, nin dhallinyaro bilowga labaatameeyada ah, Sunni Suuri ah, ka dagaalama dalka Ciraaq, ilaa hogaamiyaha cusub ee Suuriya. Haddii aad u fiirsata dhacdooyinka gumaysiga, dulmiga, duulaanada ka dhanka dunida muslimka, runtii waa waxa keena dhalashada dagaalyahano, muqaawamo ku tilmaan, wax iska caabin dheh, jihaadi dheh, micnaha magacaad rabta u bixi. Sababtu maxay tahay? Waa radu ficil dabiici ah. Haddii maanta adiga meeraha Mariikha aad geysa ciidamo shisheeye, shakilaan aslan Mariikh haddii lagu nool yahay, waxaa dhacay micnaha dadka ku nool Mariikha inay la dagaalamaan. Waa arrinka sida jirkaadoo kale. Maanta jermis haddii uu galo, difaaca jirkaada bannaanka ayuu usoo saaraya.
Haddaba ninkan markaan ka hadlayna, shayga ugu horreeya fikirkiisa dhisay wuxuu ahaa intifaadadii kacdoonkii Falastiin ee 2000, bahalnimada Israa'iil, taageerida galbeedka mashruucaas gumaysiga ayaa keenay asagoo 18 sano jir inuu su'aalo badan isweydiiyo: aniga kaalinteeda maxay tahay ka qof muslim ahaana, micnaha dhibkan muslimiinta ay wajahayaan caalamkan kaalinteeda ku aadan maxay tahay? Mudanayaal imarweyn, Axmed Asharc asagoo ka xun waxa Falastiin ka socdo, labalabaynayana oo isweydiinaya micnaha maxaan sameeya, ayuu bilowday duulaankii Ciraaq ee aan soo sheegnay inuu ahaa musiibo weyn oo ku habsatay dunida muslimka. Waana arrinka keenay muddo yar kadib inuu jaamacaddiisa iskaga tago, boorsadiisana uu qaato, uuna afka saaro xuduudka Ciraaq iyo Suuriya. Haddaba markuu Ciraaq gaaray, ujeedkiisu ma ahayn uu dagaalanka jamaaco gooni ah. Hal ujeed ayuu lahaa: iska ridka waajibka ku saaran adiga ka qof muslim ah iyo jebinta gumaysigaas dhulka muslimiinta qabsaday. Runtii dagaalyahanadaas markaan ka hadlayno Suniyiinta, gaar ahaan Amerikaanka, waxay dhadhansiiyeen shay aan laga sheekayn karin. Markaad ka hadlayso, waxaad ka hadlaysaa dabcan dagaalkii Falluuja 2004-tii oo lagu tilmaamay inuu ahaa dagaaladii ugu adkaa taariikhda ciidamada Maraykanka. Haddaba 2008-dii markii xabsiga laga sii daayey, wuxuu ku laabtay Suuriya. Muddo yar kadibna Ciraaq ayuu kusoo laabtay. Waqtigaas dabcan wuxuu ka hoos dagaalamayay, markaan amuuraha waa inaan isku xirnaa, amiirna u ahaa Abubakar Albaqdaadi oo Ciraaqi ah, hogaamiyaha markaas dowlad ama ururkan dhan lagu magacaabi jiray Dowladda Islaamiga ee Ciraaq. Wuxuuna gaaray Juulaani asaa ka shaqsan markaan ka hadlayna jago inuu noqdo mas-uulka ururka u qaabilsan gobolka Nainawa ee waqooyiga Ciraaq, magaalada Mawsil ay caasimadda u tahay, magaalada labaad ee ugu weyn dalka Ciraaq. Haddaba bilowgii kacdoonkii Suuriya, ururkaas lagu magacaabo Dowladda Islaamiga Ciraaq ee markii hore ahaa Alqaacida, markii hore ahaa Majlis Shuura Almujaahidiin, markii hore ahaa Jamaacad Sunna, micnaha magacyo kala duwan ayay soo mareen. Haddaba kadib kacdoonkii Suuriya iyo bahalnimada taliska reer Asad, Iiraan iyo maleeshiyaadkeeda, Abubakar Albaqdaadi wuxuu dhisay jabhad lagu magacaabo Jabhadda u Gargaarka Shacabka Suuriya oo uu bixiyey ama caan ku ah magaca Jabhatu Nusra, waxaana madax looga dhigay Axmed Asharc oo markaas magaciisa oo ah shakilaan Abu Maxamed Aljuulaani, ayadoo la fiirinaya micnaha inuu Suuri yahay, inuu gobolka kasoo jeedo, yacni umuurahaas iyadoo la fiirinayo. Haddaba hubkii ay ka furteen ciidankii xukuumaddii Ciraaq ee Maraykanka u dhisay iyo kumanaan dhallinyaro Ciraaqiyiin, Suuriyaan iyo muslimiin kale iskugu jira ayay ka gudbiyeen xuduudka Suuriya ee Ciraaq. Ujeedkuna waa in ay la dagaalamaan Bashaar al Asad iyo maleeshiyaadka Iiraaniyiinta. Haddaba 2003-dii Amerika, waa Maraykanka, wuxuu soo saaray muddo yar kadib, waa 2013-kii, Ameerikaanku waxay soo saareen, ama aan dhahna Jabhadda Annusra waxay ku dareen liiska ururada argagixisada ay u yaqaanaan, waxaana Juulaani oo hogaamiyo madaxiisa la saaray ciddii keentaa macluumo lagu dili kara, micnaha in 10 milyan oo dollar la siinayo. Haddaba Jabhadda Annusra muddo yar gudaheed ayay noqotay jabhad aad iyo aad u ballaaran, waxaana soo diray ururka micnaha markaas lagu magacaabayay Dowladda Islaamiga Ciraaq ee uu hogaamiyo Abubakar Albaqdaadi. Haddaba markuu Abubakar Albaqdaadi ku dhawaaqay dowladdiisii Dowladda Islaamiga Ciraaq iyo Shaam, ee maanta xarfaha Carabiga markii lasoo gaabiyo dadka qaar ay u yaqaanaan Daacish loo yaqaano, markuu soo saaray, dhinaca kale Jabhadda Annusra ee uu hogaamiyey Aljuulaani Axmed Asharciga maanta waxay diideen in dowladdaas micnaha khilaafada uu u bixiyey lagu magacaabo micnaha inay ka mid noqdaan. Arrin aad u waag micnaha sidii dowladda Cuthmaaniyiinta waaligii ay u magacaabeen Masar Maxamed Cali oo Albani ahaa, yani Masar ayay u direen, halkaas ayaad mas-uul ka tahay. Laakiin Masar markuu tegey wuxuu ku dhawaaqayba dowlad aslan ka go'day dowladda Cuthmaaniyiinta, wuxuuna ku dhawaaqay dagaal ka dhana dowladda Cuthmaaniyiinta, bal dhul badan ayuu dhulka Shaam oo dhan ayuu ka qabsaday ilaa uu qarka u fuulo in uu xitaa Istanbul gaaro uu rido. Ingiriis waddamo kalea soo fargeli markaas oo yani xulafa la ah dowladda Cuthmaaniyiinta. Micnaha arrinku sidan ayuu u ekaa. Haddaba khilaafka Jabhadda Annusra iyo dowladdaas lagu magacaabo Dowladda Islaamiga Ciraaq iyo Shaam wuxuu aad u xoogaystay kadib khilaafkii dowladdaas iyo Alqaacidadii asalkayd, micnaha Ayman Aldawaahiri, bilaad Alkhuraasaan. Dhammaantoodna dabcan waxaan wada ognahay inay Alqaacida wada ahaayeen. Haddaba Jabhadda Annusra ee Aljuulaani uu hogaaminayo waxay beeco la galeen Ayman Aldawaahiri, micnaha bayco gooni ah, laakiin loo aqoonsaday jiho Suuri ilaa heer madax bannaan, micnaha sidii shay yani maamul hoosaad oo kale haddii aan qaab dowladaha uga hadlayno oo kale, micnaha xukun hoosaad leh oo kale. Jabhadda Annusra markii dambe waxay isu beddeshay, aan dhahno arrinkuna sidaas ayuu ahaa, Jabhadda Annusra markii dambe waxay isu beddeshay Hay-adda Taxriir Ashaam, waana bilowga marxaladda micnaha siyaasad yani xoogaa lagu yara daray halganka, micnaha xoogaa siyaasad ay ku dareen ayagoo raacay. Haddaba far keliya fool ma dhaqdo, tijaabooyin badanna ka bartay, waxaana loo baahan yahay dabcan iskaashi iyo siyaasad ayaa loo baahan yahay. Ayay jabhaddaas micnaha aan dhahna Jabhadda Xoreynta Shaam waxaa ka mid ahaa dabcan yani kusoo biiray dhinacyo badan ilaa markii dambe xitaa fiiriya Ciidankii lagu magacaabi jiray Aljeish Alxor, micnaha ciidan caadi ah, Jamhuuriyadda Suuriya dabcan xorta ahaa, ay dhaheen sidoo kale waan wada shaqaynaynaa, dhammaanteen muslimiin ayaan nahay, yani waxaan wajahaynaa hal cadow, inaan xoogaa khilaafyo, yani waxyaabaha qaar waan isku khilaafsannahay, khilaafyo yaryar ayaa jiro, yani haddii ka waran aan dhinaca hadda iska dhigna khilaafyadaas, aan wada shaqayno, hal ujeed ayaan leenahay dhammaanteen, in aan dalkanaga dib u soo ceshano. Sidaan wada ognahay, yani sanadadii ugu dambeeyey dagaalka Suuriya, ilaa 6 7dii sane ugu dambeysay, micnaha waa la kala fadhiyey. Waqooyiga Suuriya, mandiqada Idlib iyo meelaha qaar waxaa jooga mucaaradka, yani waxaa haystay ciidanka xorta, kacdoonka, jabhatun, yani hay-adda Taxriir Shaam ay ka wada mid yihiin. Haddaba Abu Maxamed Aljuulaanigan iyo micnaha jabhadiisa Taxriir Ashaam waxay sameeyeen siyaasad cajiiba. Micnaha muddadaas 7da sano ah waxay diyaarinayeen rag dhalinyaro ah, taxfiidka Qur'aanka, caqiidada, shay ay ka dhigaan micnaha cajiiba, siyaasaddan ay bareen. Kadibna waa tii aan arkaynay yani muddo 10 beri gudaheed ah Bashaar Al Asad, Ruushka, maleeshiyaadka Iiraaniyiinta inay ku laafeen. Axmed Mansuur markuu la kulmay Abu Maxamed Aljuulaani, micnaha wuxuu ku tilmaamay nin wax akhris badan, aadna u daalacasho badan, yani markuu hadlaayo sida uu siyaasadda caalamka la socdo, uuna ku tilmaamay micnaha nin dabcan jihaadi soo ahaan jiray, ka faa'iidaystay tijaabo walba soo martay, tijaabooyinka keenay micnaha yani wax badan inay fashilmaan, uu maanta micnaha sida uu leeyahay uu darsi culus ka qaatay. Waxayna dhahaan dadka micnaha la kulmo waa nin maskax badan, yani siyaasad cajiibana isticmaalo. Siday wax noqdaan waan arkaynaa. Midaas waxay ahayd qisada Abu Maxamed Aljuulaani. Waxaa idiin soo gudba anigoo Cumar Inshaar. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.